Ya.
Doonta xaggana la soo dhigay.
Haa.
Sax.
Ya.
Doonta xaggana la soo dhigay.
Haa.
Sax.
Ya.
Doonta xaggana la soo dhigay.
Haa.
Sax. Halkeed ka timaadeen walaal?
Muqdisho.
Hah?
Muqdisho.
Muqdisho.
Ah.
Marka halkeed u socoteen?
Ah, Yemen.
Yeman. Marka halkee inaga soo qabtay?
Xuduudda badda ma ahan ama xuduudda kala goysaa.
Caadi afka walaal, caadi ilaha.
Somaliland xuduudda kala goysa iyo Jabuuti.
Somaliland iyo Jabuuti.
Ah.
Yaa laga soo qabtay.
Ah.
Marka maxaa u socoteen?
Aniga inamaa iga maqanaa Yemen la iigu sheegaan raadinayo.
Inama Yeman lagugu sheegay oo
Ah, oo iga maqan.
Oo kaa lumay.
Ah.
Marka Xamar ka soo lumay.
Ah, kuwaasaan raadinayo.
Laakiin tahriib maad ahayn?
Maya, maya, weligayba badda soo ma aadin, awal marra waay.
Marka maxaa inamadu goormay kaa lumeen?
Inamada waa inama roon, wax yaryar ma aha, waa dad roon.
Hay.
Marka dowladdaa dadka iska xiranaysa maogta.
Hay.
Sidaas la adligeena.
Yeman baa lagu xidhay.
Yeman lagu xiray, saasaa la iigu sheegay. Yeman waxbarashaa u diray iyo xiran liir marka baadidoonkoodii isku.
Magacaaga?
Aniga Faatimo, Faadumo.
Faatimo.
Ah, Faadumo Cali Maxamed.
Faatimo Cali Maxamed.
Ah.
Walaal, adigana?
Aniga gabadhan baa isku doonaya.
Isku doon baad ahayd.
Haa.
Marka
Isku meena laga soo qabtay.
Marka waa tahriibaysay?
Haa.
Marka xaggeed u haajiraysay?
Sacuudi aan socday.
Sacuudiyaad u socotay. Xagee ka timid? Inteed ka timid?
Muqdisho.
Muqdisho. Marka ciidankaa idin soo qabtay?
Haa, ciidamada kan soo qabtay. Seelac nagu soo xiray.
Maxaa ku kalifay inaad tahriibto walaal, maxaa?
Hadda wadanka shaqo iyo midna ma lahaan, waxaan isdhahay soo fiiri marka dadka badan aadama.
Marka Xamar baad ka soo tahriibtay?
Si fiican, haa.
Magacaaga?
Si fiican.
Fatxi Cali. Waa mahadsantihiin. Haye. Nimankan
Bishii gudaheega ma markii saddexaad waa kala guud.
Annagu waa tahriib baan nahay saaxiib, ilii lamid baan nahay. Haa. Iminkaa waan sii socdaa. Tuwaan la qabanayn baan ho. Waan sii socdaa iminka.
Anakana waa Ya.
Doonta xaggana la soo dhigay.
Haa.
Sax.
Iskala waryaa.
Niman baa dhugumanaya un iyo
Duubina waryaa soo dhaca baxday.
Wallahi inaan duubinayna anoo afka kule weli bariis baan saa ku hordhigay.
Ya odaygi. Odaygini.
Waxaan ka soo qabanay muddo 3dii saac anagoo howlgal galnay badda. Waxaan ku soo qabanay meel u jirta Looyacdo, jasiiradda Soomaali leedhaa, kuwii xadka sii gelaya. Waxayna ahaayeen tiradoodu 25. Waanu ku soo guuleysanay labadii nin ee Carabtee waday iyo doontoodii. Bishan gudaheygii howlgalkaan galnay waxaa weeye saddex jeer baanu kusoo guuleysanay. Marka horena laash Soomaali, nin Soomaali lahaa iyo tahriibtaan soo qabanay, marna dadkii baan soo qabanay. Markaa sidaa daraaddeed laamaha amniga ee dowladdu inaa howlgalka naga wada qayb galaan baan doonaynaa. Sidaana kusoo afgarsato nimankii ka dambeeyey hawshan ee Soomaalidana, iyaga howlgalkooda baa lagu jira. Booliskan ku magacoonay in howlgalkaa kusoo guuleystaan, insha Allah inay kusoo guuleysan doonaan.
Ma sheegeen laakiin nimankii ciddii ka dambeysay?
Way sheegeen labadii nin ee ka dambeeyey, waana lagu daba jiraa.
Marka dadkan lacag baa laga qaaday, lacagtii laga qaaday iyo wixii ma la daba galay?
Dadkan lacagtii laga qaaday $200 baa laga qaaday, carabka laga qaaday bay yidhahdeen. Waa laga hayaa carabka lacagtii uu ka qaaday, qayb baa laga hayaa, inta kalena nimanka mukhalisiinta ku maqan tahay, waana lasoo qabanaya, iyaga baa lagu guuleysanaya.
Marka dadkan xagee ku socdeen baa la sheegay markii hore?
Mar dadkan waxaan ku soconaa bay yidhahdeen Yaman.
Marka ma ragunba?
Waa 24, 23 raga iyo laba dumara.
Waxay u badan yihiin kililka shanaad iyo Xamar buu u badan yihiin, wax Somalilander ah way jiraan.
Sax.
Waxaan kuu soo dhaweynay.
Adu soo xaga soo istaago, nimanka waa nimankii maxbuusa Carabta inta.
Labada nin waa labadii nin ee doonta watay. Labada nin iyaga howlgalkooda bilahan waa lagu jiray. Insha Allah xalay baa lagu guulaystay, waana labadii nin ee doonta waday ee Yamanid ahaa. Doonta ay watan waa jinnada dheereeya, waana 75 baa saaran. Insha Allah haddii lagu guulaystay, waa waxay ku qoran tahay saacadda gadda gaadiidkayga ka mid tahay, GT ba ka mid tahay. Sidaa daraaddeed waxaba noo soo saayiday annagu haddaan ciidanka badda nahay saldhigga gaadiid anu ku adeegsano badda, waana kuwa dhaadheereeya. Insha Allah haddii waan ku adeegsan doona iyada.
Marka Carabtana iyagu iska lahaa gaadiidka?
Gaadiidka Carabta ma iska lahaa.
Oo gaadiidkii lagu gurayay?
Waa gaadiidkii lagu gurayey, waa jinnada saaran, waa jinnada dhaadheereeya 75.
Aad mahadsantahay. Taliyaha garab. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xalay baa saddexdii ayaanu howl gallay jiidahan badda Looyacado, ayaanu kusoo qabanay 27 jalbad saaran oo jalbad Carbeed. Sidaa awgeed waanu soo xidhnay doona, haddii la yidhaahdo sharciga maxkamadan la horgeyn doonaa.
Xagee u socdeen dadkaas marka?
Dadkaas waxay u socdeen Yaman, waxaana laga helay Looyacado.
Marka ciddii raraysay iyo wixii ma lahaya?
Waanu ku daba jirnaa imika. Soomaalidii ridaysay laba nin oo Soomaaliya noo sheegeen oo khaladiina. Markaa nimankana waanu ku tira jirnaa, waanu ku daba jirnaa, waanu soo qaban lahayn.
Sax.
Sidaa awgeed markaa waan haddii la yidhahdo dowladda waxaan ka codsanaa inay sharciga mariso.
Dadkan la soo qabtay ma haween baa ku jira mise waa rag keliya unbay khaas u tahay?
Saddex haweenayaa ku jira, inta kale waa
Sax, 23 rag.
23 raga iyo laba haween.
Sax.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waa guul maanta. Hadda waa markii saddexaad bishan gudaheega ay ciidanka ilaalada xeebuhu soo qabtaan tahriibayaal si sharci darraa badda u marayay. Ciidankan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa niman hawl adag haya, waa niman badda intaa leg dherarkeegula ilaasha min Lowyacaddo ilaa iyo Lughaya. Ilaa ku saaxiibkii.
Looyacaddo ilaa
Ilaa Lughaya intaas bay soo maraan har iyo har iyo habeen. Waxaa ka ilaashaa baddeena tahriibta, kontrabaanka, kalluumaysiga sharci darrada ah, waxaas oo hawlo ay hayaan. Waa niman burcadbaadna waa ka ilaashaa badda. Waa niman heegan ugu jira shaqada qaran ee loo egmada. Nimankan waa nimanka way gutaan waajibkoodii iyo in dheeraada waa qabtay. Aad iyo aad baan u ammaanaa iyaga taliyaha guud ee ciidanka haystaaba Haaruun Saciid oo ah nin aad iyo aad ugu helan hawlihiisa iyo ciidankiisa waa u helan yihiin. Qaranka waxaad ka tihiin yani meel muhiima ay ka taagan tihiin, hawl muhiimana waa u haysaan. Waxaan insha Allah reenahay intaa in ka badan baa laga sugaya inaad sii qabataan, dadaalka ha yareynina, kuwana sharcigaa la marinaya. Tacabkiina khasaare noqon maayo, iyaga iyo ciddii ka dambaysaba tallaabo sharciga laga qaadi doonaa insha Allah. Idinkoo arkaya hawshuna halkaas ka socon doontaa. Waa ciidamo hawl badan ku jira, waa ciidamo aad u shaqeeya sidaa uu sheegayo taliyo Cabdi. Waxa weeyaan waa markii saddexaad bishan gudaheega soo qabtaan. Waxay ku jiraan har iyo habeen heegan bay ku jiraan, ilaalinta badda ugu jiraan. Badda waxay ka ilaashaan tahriibka, waxay ka ilaashaan kalluumaysiga sharci darrada ah, waxay ka ilaashaan wax kastoo khatar gelinaya degenaanshaha baddeena iyo amniga qarankeena gelinaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga taliyahooga oo ah run ahaantii nin aad u howlkar ah, ammaan badanna mudan. Ciidankan waxaa lahaa waa ciidamada u mataqaana ugu hawl badan uguna shaqo badan badda dharka intaa le ka shaqeeya. Waa niman u baahan yani waxay qabteen in looga mahadnaqo ayay mutaysta nimanka. Waana ciidan sharaf xagga ka mudan iyo xagga qarankaba. Waan nagu mahadnaqaynaa, waxaan leeyahay shaqo wacan, intaa ay ka badan baa laga filaya soo qabataan insha Allah kusoo guulaystaan.
Labada carabna ku
Idina waxaa leedahay hambalyo, hawsha halkaas sii wada.